Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xiriiray ganacsato iyo goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana timid kadib markii ay ganacsatadu ay diideen inay bixiyaan lacag lagu sheegay canshuur oo sida la sheegay aysan ka warqabin wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Ganacsatada labada laami ee Howlwadaag iyo Jidmareexaan oo dhammaan ay goobahooda ganacsiga ay xiran yihiin, qaar ka mid ah iyagana ay ciidamada dowladda xireen kadib markii ay diideen canshuur aysan aqoon meel ay u socoto iyo sharcigeedaba, ayaa dibadbax ay dhibaatada haysata kaga cabanayaan waxa ay ka dhigeen suuqa Bakaaraha, gaar ahaan goobahooda ganacsi ee xiran hortooda. Waxayna qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in canshuurta sharciga ah ee dowladda ay dhiibeen, balse ay dad magaca dowladda wata ay doonayaan in ay baadaan. Sidoo kalena madaxda dalka ugu sarreysa waxa ay ka codsadeen in dhibaatada haysata ee haatan taagan wax laga qabto si goobahooda ganacsiga ay mar kale u furaan.
Annakoo ah ganacsatadii Bakaaraha, dhibaato nooga timid xagga dawladda, niman sheeganaya oo bakaaradii iyo dadkii joogayba xirxiray. Annaku canshuur bixiyaalaan nahay, canshuur nala kuma laha, lacagaanaa garanayn waxay tahay oo dulsaara ayaa la yidhi keena. Ninkii yidhi war layguma lena waa la xiray. Marka cidda ay qusayso arrintaa oo wax ka qaban karta, ilaa madaxweynaha ilaa nimankii horeoo tegey wixii ka dambeeyo wax ka qaban kara. Waxaan rabnaa annaka kala guurkii baa nala ku dhacayaa in nala ka soo gaaro. Haddii ay noqoto arrintu ha la iska dhiciyana, haddee dadku waa ilbaxay. Dinga Howlwadaag, degmada Howlwadaag dadyow ka socdaa waxayna yidhaahdeen lacagaa laydinka rabaa. Maxay tahay? Maxaa kuugu jira? Waxay tahay lacagaana noqon, canshuur nala kuma le. Haddii Alla ku roon yahay wax nala ku leeyaha maahan. Shatiyadeedu waa noo wada cashuuran yihiin. Wax aan la aqoonaa nala ka weydiiyey. Marka aan idhi ma yeelaynana waa nala wada xirxiray. Furanimaba jiraba ganacsi furan laamiga waagii hore la dhihi jiray Jidmareexaanka amase laamiga labaad iyo midka koowaad, labaduba waa xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin ama lacagta keen, haddii kale adiga yaa weylanaa. Waana xirxiran yihiin dadkii lahaaba baqarada waa xirxiran yihiin. Haddeed cid aanu hadda 9 qofoodaa naga xiran oo saldhigga weliba Howlwadaag iyo Wariigley iyo Sheelare intaba dadaa ku xirxiran.
Waxa ay u jeedaan in baqaartaanya ay wada xiran tahay kulligeed. Waxa ay u xidhan tahana annagu waxa aan aaminsannahay inaysan u xirayn wax annaga nala ku leeyahay ee wax baadna loo kaga qaadaya ayay u xidhan tahaan aaminsannahay. Suuqlaydaa joogta, wixii ka dambeeya ayagaa ka hadli doonaan. Bakhaartan saaka waxaa ka xidhan 9 qofood oo aan loo sheegin waxa lagu xidhay, waxa laga rabo, oo afduub camaleetina loo kaga watay. Marka rag baa iiga dambay doona, cabashadaasaan soo jeedihaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman sheeganaya in canshuur nagula leeyahay, annaguna aan leennahay wax canshuura nagulama leh. Waa dhiibnaa, dekeddaan ku dhiibnaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Ilaa 3 sannaan isdaba joognaa, waa isfahmi la'nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, siiba wasaaradda maaliyadda, inay arrimaha ka taagan suuqa Bakaaraha soo farageliso si arrintaas si xal waara looga gaaro. Ninka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda, Master Muxudiin, waa isfahmi la'nahay. Sanad walba markuu dhammaado waa isfahmi la'nahay, xisaabo aan loo joogin. Hadda ka hor wasaaraddu waa nala fadhiisatay Master Bayle, waxaanan ku heshiinnay maadaama aanay Bakaaro canshuur ka qaadi karin in dekedda gudaheeda badeecada timaadda lagu qaado. Annagu dadka wax soo dejiyaan nahay, lacagtuna waxaa nogala qaadaa dekedda. Ma nihin dad retail ah oo gudaha wax ka gata, dadkaasaa looga maaragtaa canshuur lagu leeyahay. Annagu waxaan nahay dad shatile oo wax soo dejiya, dekeddana looga canshuuro. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay dib u fiirido arrimahaas. Aad iyo aadaan uga cabanaynaa. Usbuucan dadkanagu waa xirnaa, hal go'aan looma keeno, shanba maalimaa la qaataa. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa arrintaas oo aan aad iyo aad uga cabanaynaa inay arrin aan waafaqsanayn sharciga ay tahay. Wixii sharciga dowladda ma diidanin, canshuuro si walbaa nogala qaadaa.
Waxaan doonaynaa arrimahaas wasaaradda ay khusaydo inay arrimahaas wax nagala qabtaan. Annagu maanta suuq annagu wuxuu u xiran yahay canshuur aan dhiibno oo warqaddaas ku taalla oo sales taxes ah. Wax canshuur berri aan dhiibnaa, mid maarag soo dejinaan dhiibnaa, mid dadbanaan dhiibnaa, wax nagu baaqda ma jiraan. Canshuur aan maaragtay aan nagula hadlahayn in xoolaha annaga loo xidho raalli kama nihin, cabashaan ka nahay. Suuqa awal u tabcaan ahaa. Waxaan doonaynaa in suuqa naloo furo, nabadgelyo nala siiyo, insha Allahu tacaala. Goobaha ganacsiga xidhan labada jid ee suuqa weyn ee Bakaaraha koowaad iyo labaad way xidhan yihiin dhammaan, bagaashkana way ku socotaa, laakiin maanta waa xidhan labada jid dhismaha ayaa xidhan oo maaragta Howlwadaag iyo sida dadku u yaqaano jidka Aadan Cadde. Labadaa jid maanta way xidhan yihiin, waxayna u xidhan yihiin sababaha aan kor ku soo sheegnay, canshuur annagu aanan aaminsanayn in nagula leeyahay. Marka wasaaradda maaliyaddu anna waxaan leenahay lacagtaas way qabtaa, raalli naga ahaada, beecsharadannada noo nabadgeliya, aan ammaan kale helno, xoolo naguma dhimana, sidaasaan leenahay, cod dheer ku leennahay.
In ka badan 30 wariye oo ka kala socday warbaahinta Puntland ayaa maanta loo furay aqoon iswadaarsi ku saabsan xuquuqda helista warbixinada iyo weliba doorka saxaafadda ee ilaalinta dadka nugul ama laga tirada badan yahay amaba lagu liido qabiilka ay kasoo jeedaan, waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo weliba kooxaha ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale, inta uu aqoon iswadaarsigu socdo, waxaa wariyaasha lagu tababari doonaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa kala hufidda wararka been abuurka ah ama marin habaaminta iyo weliba siyaabaha looga hortago.
Waa laba qaybood buu isugu jiraa. Labada qaybood, qayb waxay ka hadlaysaa qaabka looga soo tabiyo wararka meelaha, maxaa la odhan jiray, ay qallaasuhu ay ka jiraan, oo maxaa la odhan jiray, waddamada maaragtay burburku ka dhaco ama meelaha matalan xilliyada ay xaaladaha degdega jiraan, qaabka wararka looga soo tabiyo iyo qaabka dadka la wareysanayo ama dadka waxa warbixinaha laga qaadayo ee dhiban, qaabka warbixinaha looga qaado, qaabka mataqaana identitygooda iyo maxaa la odhan jiray macluumaadkooda loo ilaaliyo. Qaybtaa waa qayb waaye. Qaybta kalena waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim ah oo runtii waxa weeye, maxaa la dhahaa, saameyn weyn nagu leh mandaqada Soomaalida ku leh. Arrintaasoo ah sida loola diriro wararka been abuurka ah ama waxa la yidhaahdo been abuurka ama misinformation waxa la yidhahdo ama fake news, wararka been abuurka ah oo waxa weeye social mediaha iyo website-yada iyo aaladaha online-ka lagu baahiyo, qaabka loola tacaalo ama loola diriro ama wararka la iskaga hubiyo, iyo qaababka akoonnada wararkaas lagu daabaco loola dabagalo ama maxaa la odhan jiray investigation loogu sameeyo, si dee wararka meesha ka soo qaadanaysaan iyo wararka mogta la daabacayo iyo cidda waxa weye la xiganayo ay noqdaan cid, maxaa la odhan jiray, legitimate oo la yaqaan, oo waxa warka cidda laga soo qaadanayo iyo cidda wax daabacaysaba ay tahay cid la yaqaan oo run ah. Sababtoo ah arrintan waxay muhiim u tahay, waxaan ognahay wararka been abuurka ah waxay qayb weyn ka yihiin ama dhibaato weyn ay ku yihiin nabadgelyada iyo ammaanka iyo maxaa la odhan jiray iyo wada noolaanshaha dadweynaha. Marka arrintaas waxay u noqotay arrin muhiima adduunka dhan in la baraarujiyo, wariyaasha lagu tababaro. Waxaa jira software aad u fara badan iyo aalado aad u fara badan oo la adeegsado. Arrintaas waxa maxaa oo looga hortago wararka been abuurka ah, wararka lagu kala hufo, lagu hubiyo, laguna saxo. Marka insha Allah taala waxaan arki doonaa maanta qaybtaas. Marka waa labada qaybood ayuu tababar ka kooban yahay. Waa qayb ka hadlaysa sida looga soo tabiyo meelahaas waxa weeye xaaladaha daran ay ka jiraan ama waddamada burbursan ama xaaladaha maxaa la kacsanaanta meelaha ay ka jiraan, sida wararka looga soo tabiyo iyo qaababka dadweynaha loo waraysto, iyo qaybta kaloo ah qaabka loola diriro wararka been abuurka ah ama misinformation ama fake newska loo yaqaano. Tababarkan waxaa bixinaya oo iska leh jaamacad ku taalla waddanka Talyaaniga ayaa iska leh oo bixinaysa. Runtii markaan tababarka dhammaysanana jaamacaddaas waxaa weeye ayaa liiska loo dirayaa, iyagaa ka mas'uul ah, iyagaa hadhowta waxay samayn doonaan daalan shahaadooyin inay siiyaan marka tababarkan aad dhammaysataan iyo inay aqoontii halkaas idinka sii wadaan. Maaha wax maanta keliya ku eg maaha.